Saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Waxaan rajeynayaa inuu salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka mid noqdo nolol maalmeedkaaga ama maalintii waxa aa qabato. Ugu yaraan isbar inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam aa ku saliso maalintii 100 jeer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga janalka ee ku xiran. Isku soo noqod kaloo wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Aad iyo aad waxaan igu mahad celinayaa dhammaan asxaabta i gaarsiisay 23,000 oo subscribe. Haddaanay aqoon lahaa, qof qof ayaanay salaami lahaa. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada ayaanay leeyahay. Muuqaalka maanta nii wado waa laba qiso, waa laba qiso oo waxa weeyaan aan isku soo daray. Waxa uuna ku saabsan yahay dikriga boqorka dikriga, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu wacalaa kulli shayin qadiir. Qisada koowaad hanoo bilaamato. Gabadhan waxa ay dhahday, abtigey ayaa waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah shil gaari ayuu gala ayay dhahday. Abtigeyna waxay tiri waa dhakhtarka ilkaha, waana waxay dhahday abtigey waa nin dhalinyaro ah oo qof saas usii weyna ma ahan ayay tiri. Waxa weeyaan raggan dhalinyarta ayaa lagu tirinaya ayay dhahday. Waxay tiri shil gaari ayuu abti galay. Waxay dhahday dhabarka, lafta dheeree dhabarka ayay wax ka gaareen tiri. Waana taqaanaan mar hadduu qofka dhabarka wax ka gaaro, gaar ahaan lafta dheer hadduu wax ka gaaro, ugu badnaan ama sida ugu badan qofka waxa uu noqdaa cuuriyaan ayuu noqdaa, kursina waa uu ku fadhiistaa, ma garateen? Marka waxay dhahday abti, waxay tiri shilki ayuu galay, dhabarka wax ka gaareen, lafta dheer ee dhabarka. Waxaa loola cararay ayay tiri dalka Turkiga ayaa loola cararay ayay dhahday, oo si loogu soo daaweeyo dalka Turkiga. Dhaqaatiirtii waxa ay tiri gacanta ayay ka taageen oo waxay dhaheen wax aan u qaban karno ma lahan, iyo waxay tiri wax aan ka qaban karno ma lahan. Yacni si aad iyo aad u baaxad weyn ayay wax u gaareen. Weligiisii allihiisna kursigaas ayuu ku fadhinayaa. Waxa uuna ka mid noqday dadka baahiyaha gaarka leh ee kursiga lagu riixo. Waxay tiri marka abtigey waxay tiri waa nin, waxay dhahday, Ilaahay aad iyo aad ugu xiranay dhahday. Abtigey waxay tiri waxaa u sheegay ay dhahday abti, waxay tiri abtigeena waxaa waaye tiri qof khayrka jecel oo wanaaga jecel. Waxaa u sheegay tiri abtiyo waa uu imaqlaayaaye tiri, macnaha abtigeed waa ay isku fiican yihiin, ma garateen? Abti waxaan ku dhahay abtiyow, waana ka qarinaynay tiri markii in la dhahay ma socon karo ama maxaa la dhahay sheegay kursi ayuu ku fariistay, waxba lagama qaban karo, waxaas dhan waxay tiri waa ka ilaalinaynay. Sababtana waxaa waaye tiri qalbigiisa ayaa ilaalinaynay. Waxaa ku dhahay tiri abti markii dambo, abti xaaladda saasi saasay u jirtaa, saasay wax kuu gaareen, abtiyow dikrigan ayaan kuu sheegayaa: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Waa dikri aad iyo aad cajiib u ah, dad badan badan badanna ay ku caafimaadeen waaye abti. Waana ku ogahay qof Ilaahay ku xiran ayaa tahay, qof iimaankiisu subxaan Allah aad iyo aad maasha Allah u yahay ayaa tahay, qof Ilaahay ku kalsoon ayaa tahay. Abti, dikrigaas bilyaqiin bilqalbi u dheh, insha Allah ku celceli maalin walbo, Ilaahayna caafimaad ha kuugu daro. Abtigee waxay tiri waa uu qaata ayay dhahday. Waxa uuna bilaabay tiri subxaan Allah inuu waxay tiri ku celceliyo dikrigii laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Abtigee waxay tiri sidaas xaaladaas ugu jiray oo waxay tiri caafimaadkiisii uu sidaa u ahaa, oo welina waxay tiri isbitaalka uu ku jiro oo dalka Turkiga uu joogo, ayaa waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku riyooday tiri abti oo waxay dhahday meeshuu ku howlgeli jiray iyo meeshuu fariisan jiray. Abtigeedu waa saan iisoo sheegay, waa dhakhtarka ilkaha. Meeshuu fariisan jiray iyo dhakhtarkii uu ka howlgeli jiray asigoo joogo oo waxay tiri xafiiskiisii taagan oo imaaday oo lugihiisa ku taagan ayaan arkay. Abtigey oo lugihiisa ku taagan ayaan arkay tiri oo kuryooday uu Ilaahay i tusay. Waxay dhahday riyadii aa kasoo kacay, farxad meelaa iskeeyaa garan waayey. Abtiyaa waxay tiri wacay, waa aan u sheegay. Abti wuu bishaaraystay dhahday. Wuxuuna igu yidhi abti waa xaq, riyadaada waa xaq, riyadaadana waa aan ku kalsoonahay, lugeygana waan ku istaagi doonaa insha Allah, waa aana fiicnaan doonaa, waa aana fiicnaan doonaa ayuu yidhi abti. Waxay tiri sidii ayaana dhacday dhahday, maasha Allah tabaaraka Allah. Abti waxay dhahday asigoo waxay tiri lugihiisa ku socdo muddo kadib, asigoo waxay tiri lugihiisa ku socdo oo caafimaad qabo Ayuu waxay tiri noo soo noqday oo dalka Turkiga kasoo noqday tiri. Subxaanallah, abti waxay dhahday sidii ayaana dhacday ariyada ku arkay. Wuxuu ku noqday tiri hooshiisii, wuxuu ku noqday tiri shaqadiisii, wuxuu ku noqday meeshii uu ku howlgeli jiray. Abti markaa waxay dhahday qof wuxuu ahaa tiri mar walba kheyrka jecel oo dadka caawiyo, oo waxay dhahday wanaaga dadka u sheego. Annagoo abtiga noo yahay mar walba wanaaga noo sheego, mar walba waxay tiri na dhiirigeliyo. Subxaan Allah, sidii ay waxay tiri abtiga uu ku fiicnaaday. Waxaa laisku dhaafay dikriga Ilaahay. Waa la wada xusaa oo Ilaahay waa la wada dikriyaa oo xuska waa la wada sameeyaa, laakiin waxaa la isku dhaafay waxaa la dhahaya yaqiin. Yaqiin haddaa leedahay oo Ilaahay aa 100% aa ku kalsoon tahay, ama boqolkiiba 100% maha, boqolkiiba malaayiin aa ku kalsoon tahay oo aa aaminsan tahay Ilaahay subxaana watacaala inuu waxaan awoodo, dhibkaana uu kaa saari karo, Ilaah waa uu kaa saarayaa. Laakiin shakiga aad iyo aad u xun yahay, ama dee yacni ama amuu Ilaahay iga aqbali waayaa amay noqon weysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Halkaas ayay qisadii koowaad noogu dhamaatay. Waxaan hadda noo bilaabanaysa qisadii labaad. Ninkan wuxuu dhahay adigu ku dhowaad, wuxuu yidhi adig ku dhowaadoo dhahay 10 sano waxba maan dhalinoo dhahay. Xaaskayga wuxuu yidhi muddo 10 sano ah waxba may ii dhalin. Meel walbana waa aan tagnoo dhahay, muddo 10 sano waxba iskuma dhalin. Meel walba waa aan tagnay, dhakhtar walba waa aan tagnoo yidhi. Dhakhtar kasta wuxuu yidhi yacni daawo laliska kaasoo siinaa. Dhakhtar walba waa aan tagnay, wadankii aan ku noolnaana wuxuu yidhi waa ka tagnay, wadamada banaankaa tagnay, yacni wadan kalaa aadnay, dhakhtar walba waa aan tagnay. Wax yacni aan arkeyno ama dee daawooyinka waa qaadanaynaa un, wax isbedela iyo wax natiijo ah waa weynoo dhahay. Waxaa sameeyey uu yidhi marka dikriga laa ilaaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Dikrigan aan hadda nii sheegaayo ayaa wuxuu yidhi aan bartay, aan ogaaday fadligiisa. Waxaan bilaabuu yidhi marka in aan ku celceliyo. Ninkan waa nin Sacuudiyaan ah. Waxaan bilaabuu yidhi marka inaan ku celceliyo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Anigoo markaa wuxuu yidhi dareemayuu yidhi weynida Ilaahay, anigoo markaa wuxuu yidhi qalbiga ka dareemayo dhahay, si qalbiya dikriga anigoo si qalbiya u aqrinaayo, anigoo shaqada joogoo dhahay, anigoo shaqada usii socdoo dhahay, anigoo kasoo rawaxayo ama shaqada ka imaanayo dhahay, aniga haddaa guriga iska joogoo yidhi. Yacni waxaan bilaabay yidhi muddo bil ah in aan dikrigan si aan kala joog ahayn aa u aqriyo oo mar walbana aan joogteeyo. Subxaan Allah, wuxuu dhahay isla wuxuu yidhi bishi bil iyo wax adugu 2 bilood ku dhawaad meelahaas, haa, 2 bilood ku dhawaad meelahaas ayaan wuxuu yidhi dikrigan aan waday. Subxaan Allah, subxaan Allah, wuxuu dhahay intii aan dikrigan wadou yidhi intayna wuxuu yidhi labada bilood ayna dhamaystirmin ama 2 bilood intayna ii dhammaanin uu yidhi, xaaskayga subxaan Allah uur ayay qaada ayuu dhahay. Waa markii ugu horeysoo yidhi bacda 10 sano kadib ee xaaskayga wuxuu yidhi ee uur yeelatay. Subxaan Allah, yes, dikriga nolosha ma bedeli karaa? Yes, waa uu bedeli karaa. Waxyaalo badan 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 ayaa noloshaada arki doontaa markii aa Ilaahay subxaana watacaala dikriga aa badiso. Dikriga asigaaba irsaaqad ahba, in uu Ilaahay dikriga kugu ilhaamiyo intaadan wax kala helin, taas ayaaba irsaaqada koowaad oo aad heshay ah. Subxaan Allah, sidii ayaa wuxuu yidhi alxamdulilaah aa aabba ku noqday, iyadana ah hooyo ku noqotay. Qisaska aan janalkayga kusoo gudbiyey waa ay badan yihiin. Dadka Ilaahay subxaana watacaala awlaad uu ku siiyey, ama markay laa xawla laa quwata illaa billah dheheen, ama markay istikfaarta badiyeen, ama markii ay saliga nebiga badiyeen, aad iyo aaday u badan tahay. Marka asxaabteyda, labadeeda qisana halkaas ayay ku egyihiin. Muuqaalkan waa muuqaal aad u kooban oo aad u yar, ma jeclaysan inaan igu sii dheereeyo. Maanta waxaa jeclaystay labadan qisee yaryar inaan iisoo gudbiyo oonan iga mahad celiyo 23,000 oo subscribe. Hadda waxaa ka shaqeynaynaa insha Allah, ama waxaa dadaalkeeda aan geli doonaa insha Allah sida aan ku gaari lahayn 24,000. Adinkana waxaa rajeynayaa in ay gaarsiisaan oo ay la dadaashaan. Dhammaantiin soo dhawaada ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum, bye bye. Waxa aan rajeynayaa in aan qisaskeyga aa ka faa'iidaan wax un. Haddaa ka faa'iiday, commentigoos kusoo qor. Haddaa isbedel ka aragtay, haddaa dikriga wax ka aragtay, haddaa bilowday adigu dikrigaa wax ka aragtay iyo isbedelkaa aragtay, waxba commentiga igula wadaag. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Hal qof hadduu ka faa'iido oo uu dikriga barto, Intaas ayaa aniga iga badan. Asalaamu calaykum, bye.